Ballon d'Or waa abaalmarinta kubadda cagta ee sanadlaha ah taasi oo ay bixiso majalada wararka Faransiiska ee France Football tan iyo sanadii 1956-kii. Intii u dhaxaysay sanadihii 2010-kii ilaa 2015-kii, heshiis lala galay FIFA, abaalmarintan ayaa si ku meel gaar ah loogu daray FIFA World Player of the Year, taasi oo la aasaasay sanadii 1991-kii, waxaana loo yaqaanay FIFA Ballon d'Or. Wadashaqeyntaasi waxay soo idlaatay sanadii 2016-kii, waxaanay abaalmarintani dib ugu noqotay Ballon d'Or, halka FIFA ay sidoo kale iyana dib ugu noqotay abaalmarinteedii gaarka ahayd ee sanadlaha ahaa ee The Best FIFA Man Player. Ballon d'Or waxaa guud ahaan loo yaqaanaa inuu yahay abaalmarinta shaqsiga ugu sharafta iyo qiimaha badan ee kubadda cagta. Si kastaba ha ahaatee, khubarada kubadda cagta waxa ay ku tilmaameen abaalmarintan inay tahay tartan caan ah, iyaga oo dhaleeceeyayna habraaca codbixinta. Waxa ay soo jeediyeen in si nidaamsan loo doorto ciyaartoyga ku guuleysanaya abaalmarintan. Ciyaartoygii ugu horreeyay ee ku guuleysta abaalmarintan waxaa loo yaqaanay Stanley Matthews. Waxa uu kasoo jeeday asal ahaan dalka Ingiriiska. Sidoo kale waxa uu ciyaari jiray kooxda Blackpool. Dhibcaha uu ku qaaday waa 47 dhibcood. Ciyaaryahankii u dambeeyey ee ku guuleysta abaalmarintani waxa uu ahaa Karim Benzema, waxaana uu ciyaari jiray kooxda Real Madrid. Asalkiisu waxa uu ahaa Algerian haysta dhalashada Faransiiska. Dhibcaha uu ku qaadayna waa 549 dhibcood. Kaalinta labaad sanadkii u dambeeyey 2022-ka waxaa soo galay Sadio Mane oo u ciyaariyay kooxda Liverpool. Dhibcaha uu kusoo galayna waa 193, halka kaalinta saddexaadna uu soo galay Kevin De Bruyne oo u ciyaariyey kooxda Manchester City. Dhibcaha uu kusoo galayna waa 175 dhibcood. Ciyaartoyga ugu guulaha badan abaalmarintan waa Lionel Andres Messi, waxa uu ku guuleystay tiraba toddoba jeer. Waxaa kusoo xiga Cristiano Ronaldo oo ku guuleystay isaguna tiraba shan jeer abaalmarintani. Waxaa hadda ku tartamaya Lionel Messi iyo sidoo kale Erling Haaland, labadaba kala ciyaara kooxaha Inter Miami iyo kooxda Manchester City. Haaland ayaa qaaday tiraba afar koob oo caalami ah oo ay ugu horeeyeen Champions League, UEFA Super Cup, FA Cup, Premier League, halka Messina uu ugu tartamayo koobka weyn ee FIFA World Cup. Yaa is leedahay uu ku guuleysanaya abaalmarinta sanadkan 2023-ka?